Raxmaani raxiim. Awalan waa mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Kulankaas maanta dhacay waxaa garwadeen ka ahaa ugaaskeena sharafta leh, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan ka wada hadalnay inaysan suuragal ahayn ciidamadaa gadooday iyo dhibka meesha ka taagan inaanu fiirsanno. Waxaan ku guulaysanay ciidamadii inaan xeryahoodii ku celinno si nabadqab ah, qoladii maamulkana aanu ka wada hadalno inay iyaguna qoryihii laysku hayay ay dhulka dhigaan. Dadkaasi dad walaalaa oo isla jooga lamagalaay ayay ahaayeen, inkastay maamul iyo ciidan kale ahaayeen, siday ahaan jireen inay ahaadaan. Intaas ayaanu ku wada hadalnay, allana waa noo suuro geliyey, wax ka siyaadaa uma jiraan.
Waan garta. Marka ma jiraan kulamadaasi waxyaabo looga hadlay oo ay ka mid ahayd diidmada maamul goboleedka Hirshabelle ee Beledweyne?
Diidmada maamul goboleedka Hirshabeelle waa meeshiisii. Waxa gadoodka keenayna waxa weeye xoogaan wax ku keenayaa, xoogaan wax ku keenayaana meeshay ka baxday. Mar hadday meesha ka baxday, wixii wax lagu keeni karaa waxay noqon doonaan wadahadal iyo isla ongol, insha Allah.
Waan garta. Marka maadaama sida aad ii sheegtay waxyaabaha ugu badan oo kulankaasi aad diiradda ku saarteen ay ka mid ahayd in ugu horreyn ciidamadii la kala qaado, sidoo kalena xaaladii lagu soo celiyo sidii ay horey ahaan jirtay. Marka ma jiraan waxyaabo kale oo diiradda aad isla saarteen oo aad ka wada hadasheen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle?
Wallaahi waxyaalaha hadda aan diiradda isla saarnay waxaa ka mida kow, ciidamadan inay qolo walba xeradoodii ku noqdaan oo dhibaatada intaas lagu ekeeyo. Bataatanba wax Hirshabeelle ah oo madaxweyne Hirshabeelle imaanayo ama ma imaanayo kamaanaan wada hadlin, mawduucaasoo dhan maanaan gelin. Keliya gobolkan mas'uuliyiintoodu waa annaga, dhaqan annagaa u ah, siyaasiyiinna iyagaa u ahoo jooga, nimankan jooga meesha. Dhaqankana waxaa hogaaminaya ugaaska. Xalkan gaarna waxa weeye inaan meeshaas dhib ka dhicin oo nabadgelyadaas la ilaaliyo. Haddii cid cabashadeenna iyo tabashadeenna intaas ujeedaanu qayminaynay ay noo timaadana, baahidaan qabno iyo sida naloo dulmay inaan hor dhigno, meeshiioo nabadana naloo yimaado, intaasaan rabnaa.
Kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiisha badbaadada ee gobolka Hiiraan. Qodobo waxaa jirtay ay inta badan ay warbaahinta maanta qorayeen oo ku saabsanaa dhowr qodob oo ay soo jeediyeen saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan, oo ay ka mid ahayd inaanan loo raacanin wax markaasi dallacaad amaba sidoo kale aan la bartilmaameysanin, sidoo kalena aan lagu soo oogin kiis maxkamadeed. Arrimahaasi ma jiraan?
Taasi waxay ka mid tahay ciidamada aanu ciidamadii muxuu ahaa berigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muddo kordhinta samaystay la magac baxay Badbaado Qaran, meeshii la marsiiyey ayoo kaley marayaan insha Allah. Waxa weeye badbaadada dadka iyo gobolka Hiiraan ayay ahaayeen, wax loo raacan doonaana ma jiri doona insha Allah.
Ma jiraan marka in aad ku heshiiseen wax walba oo ku saabsan arrimahan maamul goboleedka Hirshabelle in loo daba fariisan doono Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif?
Ugaaska hadda wax alla wixii beeshu ay tabanayso isagaa ka mas-uula, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dhaqan tahay. Wax alla waxaan tabanayno annagu ugaaskaasaan daba fariisanaynaa, waxuu noo qaadaana noo qaadmaya insha Allah.
Waan garta. Marka ma jiraan kulamo kale oo lagu ballamay in aad isugu imaataan oo arrintan sii ambaqaadaan si markaasi xal looga gaaro?
Arrimo kale oo loo ballamay oo biri ama saa damba la yidhi ma jiraan, laakiin hadalku intaas maanta ahaa, wixii ka dambeena wixii beesha xal u ah waa la iskaga imaanaya insha Allah. Laakiin waa goorma? Waa biri iyo saa daba ma dhigi karo.